Xulashada xubnaha baarlamaanka ee inagu labada qodob ee inoo sahlayaa waxaa weeye dowladda dhexe ee Soomaaliya kumay doonaysaa inuu soo noqdo oy riixaysaa xoog iyo xoolo iyo xadaaradba, xubno ka tirsan golaha wasiiradana ay arrintii u hagayaan iyo xubno ka tirsan iyo ururkiisa ama communityga ama xusbiga la doonayo inuu halkaa ka mid noqdo. Marka aniga waxa ii cad siday ila tahay doorashada soo baxaysa ee Soomaaliya ka dhici doonta garoon loo sallaxayo oo Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu Firdhiyo soo noqdo ayaa meesha ka socota. Kow, inaa Khaliifiyana waxaa loo arkayaa xagga Puntland inay u xaqlinayaan, Jamaaliyana inaan laysku halayn karin hadduu kursigaa yimaado lala dagaalamayaa loo arkayaa. Laakiin Tima Cadde iyo wasiirada iyo nimanka Hartiya meesha maraya iyo nimanka Aaran Jaana fadhiya Garoowe ee 70-ka nina ee Danay ku kacsan waxay karkarinayaan ee leejgaraynayaan ay wadaan waxa weeye inay automatic Firdhiyo kursiga ku fadhiisiyaan. Haddaba taatikooyinka iyo waddooyinka la isticmaalaya way badan yihiin, qaar way muuqdaan, qaar ma muuqdaan, qaarba waa nooc. Waxaana qayb ka ah warqadan iminka lasoo qoray, qayb bay ka tahay. Warqadan kale iminka la leeyey iminka soo shaacbaxday ee la leeyey Baldhamo Xidhe iyo waxaa la israacinayaa Firdhiya, iyaduna qayb bay ka tahay. Xubnihii Warsangelina Baldhamo Xidha gacanta ku haya, xubnihii Dhulbahantaana ninkana gacanta ku haya. Waxaa la kala macaashayaana absolutely waa doorashadii Puntland, waa xildhibaanada Warsangeli baa la kala macaashaya oo markaba automatic Firdhiya u dooranaya. Xataa hadday Dhulbahanta qaybsamaan, 25 xubnood oo Warsangelin baa loo diyaarinayaa Firdhiye inay kursigiisa siiyaan. Inta kalena 50% buu ka rabaa, boqolkiibana 45, boqolkiibana wuxuu rabaa 45 u helo, ilan doorashadu waa haldheeriye. Simple wuxuu waa intaa. Markaa xubnaha Baldhamo Xidhaan magaciisan oo aqaanaaye.
Jama uka dagaalka waa ku soo laabanay, maaha labadiina keliya meesha. Ninka Cabdullaahi ugu rabaa inuu hadlo. Ma horta dablow, arrimaha sheegtay waa waxyaalo badan baa ka jira. Xaqiiqadu waxa weeye
Wadaal ninkan abwaanka la dhahay, abwaanka dhahay waxana
waxa la musuq maasuqayaa waa xildhibaanada Warsangeli.
Waa maqnaaye.
Waxa la musuq maasuqayaa, eeg, nimankani waxooda mar 45-kooda markii horeba sii doornaayeen intaan waxaanay shirarkan la qaban. Marka waxa musuq maasuqa lagu wada oo la rabo inay Fadhiye kursigan ku soo celiyaan oo aynu u jeedno cabashooyinka fara badan ka imanayaan, waxa weeye waa xildhibaanada Warsangeli weeye. Waxaana la rabaa, saa sheegtay, inuu Fardhiya kuwa badi gacanta helo, kuwa kalena haaf iyo meelaha ka soo helo. Waana u jeednaa Cali Xoosh waxaanu wado iyo xisbigan Aranjan iyo Damal Jadiidka, iyagaana mataqaanaa waxaan wata. Shalayta khudbadii la akhriyay waxaa ka mid ah yaanba lala tartamin. Haddaa bilowga ogaadaan markii waxaan la wanaajinay oo Ambasador Jamaal baa yimi, Jamaal waa nin hay-adaha internationalka u shaqeeyey, nin weyn baa ka mid ahaa, waa ku qabsan lahaa aan nin weyn iyo dad badan. Sawirada Jamaal baa la watay. Mar alla markii la arkay Jamaal in lagu awrkacsaday oo wixii mataqaanaa uu meesha international ka dhigay, ayaa waxaa la yidhi Jamaal waa horgalo, Cabdirasaaq Khaliif iyo buu la sharay. Bal waxaas caqli inta yani qofka waxaa lagu garta Cabdirasaaq Khaliif oo aynu ognahay wuxuu maray iyo ayaa maanta wuxuu inoogu sheekeynayay nin weyne wuxuu ahaa mataqaanaa Muuse Bixi baa soo tuuray. Ee qofka waa khilaafi kartaa, laakiin khusuumadda iyo fujuur waxa wa idaa khaasama faajara, inuu fujuur kula tago qofka because waa kasoo horjeedaa Fardhiyaa wadataa, inaad yani cirdigiisa iyo sharaftiisa aad ku xadgudbid qofka waa laga fiican yahay. Waa odhan kartaa anigu ma rabo, ninkaasaan wataa, laakiin Cabdirasaaq Khaliif oo la ogyahay wuxuu qabtay inaanu haafkeedna aanu qaban Fardhiya, oo Fardhiya iska ahaa nin laska waso wato meesha loo dhibay, ayay iminka waxay kaaga dhigayaan inuu yahay mataqaanaa lion of lions. Marka warqadan ay meesha u jeednaan, maxaa 5 sano dambe, 5 sanoo dambe in la noolaanayo, in la yidhaahdo maaragtay yaanba la tartamin.
Ololow, ololow, su'aal, ololow.
Hadalkaa kusoo noqonayna hadalkaas.
Maya, su'aal baan weydiinaya in adeer bes. Ololow, su'aal in adeer.
Waaya, ku soco dagaalka waaya.
Horta kaale, dastuurka maxaa ku qoran, 5 sano mise 4 sano? Wixii baa la badiyey.
Niyo, 5 sano miyaanay badnayn? Midda kale, 5 sano waaba badan tahay, may 3 sano ka dhigaan?
5 sano waa badan tahay, 4 sano
In adeer waa dastuuriyan, cidina kama murmi karta taase, waa 5 sane. Day ololow, waxaan ku weydiinayaa Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye waa laba nin oo Dhulbaanta ah, weliba
Dee dooda
saamiga siyaasadda isku faamil ka soo jeeda.
Doodaya.
Adigu maxaad ku kala jeclaysatay oo Cabdirasaaq Khaliifna noosan noo
Salaamu calaykum. Ilaa maanta soo qabtaan idin lahaayo waa soo qaban laadiin. Wada inoo garaadood.
Cabdirasaaq Khaliifna sanka nooga marmarinaysaa.
Maya, anu ma kala jeclaysan, laakiin waxaan diidayaa waxa la yidhaahdo qofka in lagu xadgudbo.
Maxaad ku taageeraysaa Cabdirasaaqna? Maxaad ku taageeraysaa Firdhiye kaga soo horjeeda?
Maya, anuu midna ma taageerin waxa meesha ka jira
Adiga midna caayaya, midna ammaanaya.
Maya, anu waxaan ku yidhi nin baa la caayaya, waa lagu xadgudbaya, midna meesha baa loo diyaarinaya.
Hadda waxaa waxaan xusuusiya, waxaa tidhi, waxaan u malaynaya waadan ismaqlayna. Waxaa tidhi Firdhiye oo qof layska wato oo bacbac ahaa oo aan waxba qaban.
Maya, bacbac ma oran, Firdhiye oo la iska wata baan.
Gala
Firdhiye oo layska wata baa tidhi oo aan waxba qaban, 100% uu ka waxqabad badan yahay baa tidhi Cabdirasaaq Khaliif.
Abtiyaasha baad qolka ku haysaa, maxaa siyaday niyo gala dagaalka.
Garaad, bal ha inoo sheego Cabdirasaaq waxa uu qabtay.
Niyo dadka sii.
Waxa inagu waxa Firdhiya qabtay waa noo muuqataaye. Bal waxa uu Cabdirasaaq ha inoo sheego.
Firdhiye waxba ma qaban. Firdhiye mayg buu noo mayg buu qaatay Ninku mayg buu qaatay.
Hadalka eeg, hadalka anaaba iskale. Hadalka anaaba iskale, hadalka maba
Caayay Firdhiye muxuu noo hayaa? Tirsoo qaado.
Meges wuxuu hadalka ka baxa.
Midna ma naqaanin.
Anaa hadalka
Arma ku socda anigu anaa.
Armaya waa lagaa suuray u kaadi raas raas.
Reer qolka dadkii maamulaya maya? Waa maxay dadka hadda soo qabsaday ee lama hadlayo anigaana? Waa maxay waxaan? Waa sidee?
Kuma warin.
Inaad facas baa wada cabsantihiin, yar iyo weyn.
Ges wuxuu day kaadi.
Ha qunuudinina dee, xijista.
Wareer, ma maqlaysaan? Warma way cashaynayeen, ma waxma cunayeen.
Wareer dee ceergaba maanta waa
Dabka baa iga dhacay. Xirsi baa iskale, xirsi oo sida.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Dhe waxaad soo qabataa niyow, soo celi ninkii Dhogor Libax, Dhogor Libax soo celi adeero.
War waa saaran yahay ukaad, waa kaa saaranay. Wani arrimaha la damacsan yahay iyo xaalka ay wax u socdaan. Qodob waxa weeye ninkii halkaa tiim fadhiya, nin weyn sidii qaabkii tiim fadhiya u hadlay, wuxuu yidhi waxbaan saluugsanahay, Ismail baan saluugay. War horta dee nin mucaaradi wax waa saluugi karaa, inuu wax taageerana lagama sugayn. Laakiin meesha waxa isweydiinta le waxay tahay goormaa wax la saluugi karaa? Hadda ereyadii uu halka ka sheegay waxaa ka mid ahaa mucaaradku isla sawiray. Weligeen in arkaynay Xaawiya Aadan intaynu noolayn mucaarad wada socda oo meel wada jooga, oo hadda Farmaajo waa ka mid yahay. Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya isagoo ah todhaydan mucaaradka cusub buu shirarka la galaa, wax bayaamiyaan. Mucaaradnimadu haddaadan mucaaradkanimada aanad garab ku haysan, awood aad ninka kursiga ku fadhiya kaga hortagtaa ma lihid. Ta kale waxaan ba idigu daray.
Maya, inaad hadlayaan Dhulbaanta wixii baa ku cusub moogta.
Haa.
Wixii baa ku cusub siyaasadda, marka koowaad ay gelayaan siyaasad baan maanay wax dooranayaan hala yaabin.
Maya, dhibaatada jirta annagana wixii waa nagu cusub yihiin. Qolo meel laga xigaba aan garanayno, gebigeedaba dam ahina waxbaanu wada dhisanay.
Maya, anagu wada ka saxanay, 100% baa wada ka saxanay, laakiin dambaniine
Bal adigu qof dhalo oo doonaya inuu xage ka waran.
ma Ma nimankiina le nin baa nin isla taagay, adduunka lama arag nin baa nin isla taagay eed laga dhigay. Midda kale, abaal dirinina ninkii Cabdirasaaq Khaliife bahalkii ahaa oo inaadeer hal maalin bu wuxuu yidhi, ma garanaysaa, markii maakhirtay khaatimada laisku darayay, waayo mucaarad dibadda jooga buu ahaa moogta. Waxaan nidaamkan markaa jiray baa qabanayay. Maakhirtana waxaa ka qabanaya nidaamka jiray, khaatumadana waxaa kasoo qabanaya nidaamka jiray baa dadka isu keenayay. Waa la bisleeyey, 6 bilood baa la joogay, waa ka dhegtuun baa laga maqli jiray, waxay ku wada hadlaan cid baa taqaanay. Sidaasoo kale waktigii oo gabagaba ah oo hal bil ah ay ka harsan tahay iyo xoogaa, weliba bil ka yar baa ka harsanayd, ayaa waxa laisu keenayaa in la soo diyaariyey in kale war ma hayo. Wixii wuxuu yidhi hal kelimad buu yidhi, wuxuu yidhi isagoo maamulkiisa la jecla ka qabo, wuxuu yidhi: "War waxaan macquul ma ahay, hal bil waxaan laguma dhamayn karee, ilma adeerayaal, hala baalkayo oo waqtigeeda yaan la dhaafin." Ma garanaysaa, maamulka waqtigiisa yaan la dhaafin. Isagoo markaa maamulkiisu quru ku dooday, kuma doodayn wax kale. Firdhiyana inuu dheereysanayo u arkaya, siyaasi weeye, doonaya inuu wax inuu kororsado. Maalmahana waxa la waxbuu kororsanaya waa kadhiyo.
Hadduu siyaasi yahay, muxuu u ogaan waayey wixii 6da bilood la karkarinayay ee dhamaystirka maamulka ahaa iyo labada maamul ee wax qaybsanaya?
Dhegeysade. Maya,
Muxuu u ogaan waayey? Ila waa siyaasi.
Wuxuu u ogaan waaya, eeg, bahashu inay inta ka gumbalaaranta, intii badnay waa lasoo bisleeyey, dibadda lagu soo bisleeyey, laakiin oo dadkan dad iswata bay ahaayeen. Laakiin marka shirkan oo kale la qabanayo oo aad siyaasata dee inaad qofku wuxuu oranayaa intay qaadan kartaa, ma bil baa, laba, saddex, intu haye waqtiga waa ina saaran, ma lagu darsanayaa, ma la kala kacayaa, ma la isdiidayaa? Balaayo dhan baa siyaasiga haysa, siyaasigu kursigaa u dana.
Waxaas oo dhan wuxuu ka rabaa inuu isagu dhammaystiro, xitaa inuu isagu dhammaystiro isku daya. Marka wixii inaad dad bahasha ku cusub tihiin oo siyaasiyadda aan garanayn.
Marka miyaysan u ekaanayn ina Khaliif, miyaysan u ekaanayn siyaasadii Somalilantuu yaqaanaye ahayd guulwadayntee bahashan meeshan taalla iyo maamuladan isku beeraya iyo waxaan la qaybsanaya iyo dowladdan federaalka ah iyo beeshan caalamka iyo xalanahan lala shiraya iyo Turkiga iyo Chinaha iyo
Hadda Wareere gala dagaalku
Dee
waxaan waxba ka garan maayo, miyaa la odhan karaa?
Gala dagaalku gala dagaalku horta
Positionkaas positionkaas hadda uma banaanayn, soo maaha inaadeen?
Ceergaabo, su'aal baan maya weydiinaya, ogtahay.
Baashan waa lagu hafanaya wixii Puntland iyo Somaliland ku tababartay, wixii Puntland iyo Somaliland ku tababartay, Ceergaabo way ku hafanayaan, meel laga jira ma garan karayaan.
Eeg Ceergaabo. Gala dagaalku, gala dagaalku Gala dagaalku. Gala dagaalku.
Aye, Xirsi siida bal Xirsi baynu ka dhex gallee, daa siida.
Horta Eeg horta waa hadalkan rabaa inaan sii dhamaystire. Marka qofku mucaaradka ay oran karaa waxbaan iska saluugay, laakiin annagu cidda aanu saluugsanna waa Firdhiye. Firdhiye waxaan ku saluugsannahay number one, ninka uu campaignerka u yahay uu rabo inuu madaxweyne ku-xigeen ka dhigto waa ninaan deegaankiisiiba matelin, maba mateloba, shacabkiisiba maba wataanba. Eeg hadda waa number one meesha maamulkiisagaabaa duqeynayaba, waa number one meesha maamulka duqeynayay. Ninaan shacabkiisii wadan, shacabkiisi aanay arki karin, horey u dayriyeen, horey isu ogaayeen, campaigner u yahay, xildhibaanadii Warsangelina farafarayn uu ugu wadaa. Marka qofka la saluugsan yahay Jamaal maaha eh.
Dee buusan shacabkiisu Baarlamaanka u fadhiyaya 7da sano hogaaminaya maaha.
Waa qofka la saluugsan yahay waa Firdhiye. Dee hadduu fadhiya yuu matalayay ilaa yuu
Horta
Inaa hadalka noo dhigo
matalayay.
Taasi waa gaf weeyaan.
Maya
ka hadlanay.
Gala dagaalkow.
Maya, gala dagaalku gala dagaalku iga soo dhexgelin, waa kuu dhigaya hadalkaaga.
Hadda hadda waad difaacaysaa, laakiin maalinta ay labadaa nin isqabsadaan waxa dhici doona baynu kasii fikirana. Xitaa hadda meel kusii qoro hadalladan ku leeyahay maanta, meel kusii qoro.
Inaad ma qaataa qodob baa ka hadlanaya.
Raas baraas ii kaadi, raas baraas ii kaadi.
Anigu iminka xitaa hadday isqabtaan hadday isqabtaan, hadday xitaa isqabtaan, dee waa laba nin oo siyaasadda isku qabtay.
Hadalka nimankan way iga soo dhexgelayaan aan dhammeeyey. Gala dagaalku. War gala dagaalku ii kaadi.
Madaxweynaha Puntland iyo siyaasiyiinta madaxweyne ku-xigeenkiisu way isqabtaan. Marka laba nin oo siyaasadda isku qabtay
Gala dagaalku ii kaadi, ii kaadi.
Ka waran hadduu Somaliland
Inaad qofo hadalka qaado ka baxan meesha waa sugaynaa
War ii war dee hadalka hadalka iga baxa.
maxaa la qaataa dee uma
Somaliland ka waran?
War hadalka iga baxa, war hadalka iga baxa, walbadiina way siinayaan nimayo nimanka markan eer yidhaahdo waa sii raacinaysaa.
Inaad dhamayso bal waaya waa ku sugaynaya.
War waa dhammaynayaa. Horta qofka la surugsanya Jamaal maaha, waa Firdhiye. Qofka campaignerka, qofka siyaasiga ah yaa u campaigner garanaya la eegaa, yuu la socdaa, saameyn intee leeg buu leeyahay qofka uu wataa, saameyn intee leeg buu shacabkiisa ku dhex leeyahay, bulshadiisu ma wadataa? Maya, nothing buu ka yahay. Waa maalinta uu maamulku fadhiid noqon doono, maalinta uu abwaanka soo kaxaysto oo aanu gaari doonin dadka in badan oo taageersan in ay hadda ka go'i doonto kana jeesan doonto. Waan annagu kow ka nahay. Waxaan rabaa ta kaloo ah Cabdirisaaq Khaliif. War Cabdirisaaq Khaliif yaan laga abaali ka dhicin. Cabdirisaaq Khaliif waa garanaynaa gala dagaalku haddaan ninka ragga ah libintiisa in loo qiro ku wanaagsan yahay. Ninkaasi siyaasi waa ahaa hore, waad ogeed Silaanyo wasiir u ahaa buu isku dayay inuu qabigiisaba inqilaabo. Raggii u horreeyey la casilayay buu ka mid ahaa. Tii labaad waa ogeydeen isagoo helaya kursi uu $100,000 kaga qaato bishii oo aanu dadkiisa la dareen noqon. Waa ogeyd waraaquu qorayey UN, United Nation kuu qorayey, wuxuu qorayey African Unionka isagoo leh maamulkii aan anigu ka mid ahaa kursiga labaad ee waddanka aan ku fadhiyey baa duqaynaya dadkaygii. Ninku hadal maalin waa ka dhici karaa. Anigu haddeer waa u garaabaya hadalka maalintii ka dhacay. Waa hadal qofku waa bini aadam, waa iska odhan karaa maamulkaas hebel waddada hala furo iyo waxaa la sameeyo, hadalku waa ka dhici karaa. Laakiin inta uu qabtay inaydan odhan ninkaas horgal buu ahaa iyo gulwaduu ahaa iyo ninka intuu qabtay ugu abaal celiya. Waayo dad baa jira isaga la mid ah oo iyagoo lacagtooda iska intiiba helaya, lacagtooda iska guranayay.
Bal soo kokooba, soo kokooba, anna waqtiga iga dhacay imaada rayaal.
Haye, bal inaad ka banaa hadal baa rabaa dhehe.
Dadkoodina aan la dareen ahayn. Marka hadalka anigu intaasaan kaga baxaya.
Soo kokooba.
Inaadeerow aan
Horta gala dagaalka u kaadin, anaa ka horeyne. Ha ku noqnoqone. Horta way salaamaya dhammaantiin.
Anna mariya iyeedh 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 Ceergabow, Ceergabow iyeedh.
Odayga ha loo dhiibo horta, odayga iga horreeya
Weliga ilaa
Oo bal horta inaad anaa kaa horreeya hal qodob baan dhahayaa, ninkuu ka baxayaa ii kaadiyeen maanta dhan baan sugayay.
Warbal anaa Xirsi ku xigay, sugdee. Maxaa maanta la sugaysa? Anagaa Xirsi ka horreynay.
May, labadiina waa wada hadlaysaa dhammaantiin, warar dhammaantiin waa wada hadlaysaa.
Inaad bal ii kaadi hal mar, in yar baa ka baxaya, waa soo koobaya, wax yar baa odhanayaabe. Horta waa salaamaya dhammaantiin. Horta dood adag baa lagu hayay maanta dhan, waa dhegeysanayay. Horta team Firdhiye mid baan odhanayaa anu. Reer Firdhiye, anu Firdhiyaan taageerti, wax badan buu soo qabtay, waa nin mas'uula, waxqabad fiican sameeyey.
Laakiin ayaamihii ugu dambeeyey doorashada waxaa moodaa inuu caadi iskugu xaarayo Firdhiye, madaxweyne Firdhiye. Wixii uu soo qabtay oo dhan baa moodaa inuu ku tumanayo maamulkii uu sharciyad. Hortaba qofku marka doorashada la qabanay, xilliga doorashada markay gaadho, muhiimaddu waa inuu la wada ogol yahay, sharciyad haystaa, legitimacy. Hadda waxaa moodaa inuu noqday nin awal xawaalad joogay oo siyaasad waxba uga banaanayn oo ku xidhay tiim Muqdisho ah oo wixii loo sheego sideeda u qaadanaya. Nin ballaadhan oo siyaasadda qiimeyn kara xaaladda iyo waqtiga uma muuqdo. Marka horena dee wax badan baa qarinayay oo caadi looma wada arkayn miisaaniyadiisa. Marka hadda sida la joogo waxaa moodaa doorashadu waa ina wada la ogol yahay suu sharciyadda u hela legitimacy-ga. Haddii wada ogol ahayna wixii dee laguma wada qanacsana, mana shaqeyn ayuu madaxweyne u noqonaya. Ma raggan Muqdisho u shaqeynaya de Muqdisho ha aado, madaxweynaha ka noqdo. Marka waxaa moodaa inuu dib uu Firdhiye siduu u wacnaa uu dib iskaga xumaynayo waxqabadkiisa uu qabanayay. Haddeer marka maamulka ballaadhay ee laba maamul waqooyi bari noqday ee lasku daray Maakhir iyo ACC, uu maamulka ballaadhay, wuxuu u baahanaysaa qof weyn oo aan dadka jeebka u gelin oo isku wadi kara maamulkan, adduunka la hadli karo, internationalka dhulkan macdanta iyo shidaalka iyo waxyaalo badan kusoo xidhi kara oo la dagaalami kara Somaliland aqoonsiga raadinaysa. Uma baahna qof Muqdisho ku xidhma oo dad wax u yeedhiyaan sideeda usoo qaata oo dadkan u keena. Wuxuu u baahan tahay qof xaaladda asasgareeya, qiimeeya. Markaa Firdhiye waxaa moodaa hadda inuu isagii maamulkii uu intaa soo qabtay burburinaya. Markaa wuxuu ogyahay qof aanba danta maamulka ka fekerayna, dantiisa ka fekeraya. Marka anuu Firdhiye waa taageeri jiray, shacabka Firdhiyaan kamid ahaa, laakiin hadda doontii waa ka degay. Waxaana moodaa inuu isagu xabad isla dhacay ilaa hadda si wax u wado oo sharciyadii iyo mataqaanaa dadkii doorashadu inuu rabo inuu isagu jeebka intuu ku shubto iscalama saaro. Cali Xoosh iyo raggan jooga Muqdisho ee iyo Xasan danahooda siyaasadeed wataa ay waxay u yeedhiyaan uu sida u qaadan, xitaa noo odhan karinba. Marka nin noocaasa nin ka bixi kara xaaladan maaha. Ninka Jamaal oo nin international ah anugu taageersanahay, doontaas haddeer moodaa inay dadku wada socdaan. Ninkii laga wada degay Jamaal baan anagu u qalmo oo nin hadduu Jamaal noqon weydana Cabsaaq, laakiin Firdhiye miisaaniyad iyo caqliyad uu dadkan kusii kara wada maba leba sida hadda u muuqato waa ka baxay.
War bal ii yeedh intaanad xidhin meesha, mar ii yeedh Ceergabo.
War bal suga.
Waa layga horeeya.
Suga.
Waa layga horeeya, waa layga horeeya. Falastiin nimanka qaylinaya ii yeedh markay dhammaystaan.